Gabadha waxa waaye si arxan darra ah loo dilay. Ninkan oo dilay arxan laabaha ah wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey, dowladda uu ceebeeyey, tolkii uu ku dhacday waa ceebeeyey. Marka wiil khaas ahaan beesha oo aad ugu dhashay ayuu ceebeeyey. Marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaabna qancisa ma aha. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti inta aan la duugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaas noo soo qabto oo sharciga la geeyo. Maxaa jira haddii oo sharciga aan la geynin waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan inay meesha ka jirto. Haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen ayaka naftirkooda dhibaato ku wadaa. Ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas si degdeg ah ninkaas sida loo soo xiro. Haddii soomaalinimo ay jirto, tolnimo ay jirto, aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaas gabadhaan siiyey sitimaanka bacd gabartaa markii la gubi la yiri aadaan u argagaxnay. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragnaa ninkaasayti si degdeg ah noo soo xiro insha Allah. Intaasaan gabagabeynaa maanta khiirada aan na hayso maba hadli karni. Marka Ilaahay ha u naxariisto gabadha.
Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul, awalba way bislayd, inay dhimatay oo israacday oo naftii ka qariirflahayd ay ka baxday baannu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa dal iyo dibad. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dawladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dawladda iyo islaamka, in la hor keeno gacanku dhiglahaas oo meel ayadaa dawladdu gacan dheer. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaannu ka codsanaynaa in gacanku dhiiglahaas la soo qabto, sharcigana la waafajiyo. Yaan ummadda Soomaaliyeed hadday dawlad tahay, hadday alaamo admin tahay, hadday shacab tahay, ayhu nooc baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacanku dhiiglahaas. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan ka codsanaynaa.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigaya adeegga Kaaliya Care oo ah adeeg caafimaad oo ay markii ugu horreysay dalka Soomaaliya ka hirgelisay shirkadda caymiska Baraka Insurance ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan daafurka adeegga caymiska caafimaadka Kaaliya Care oo ay soo kordhisay shirkadda caymiska ee Baraka Insurance ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah bangiyada dalka, dhakhaatiir, madaxda isbitaalada dalka, rugta ganacsiga, culimaudiin, madaxdii howlwadeennada shirkadda Baraka Insurance iyo marti sharaf isugu jirtay bulshada qeybaheeda kala duwan. Adeeggan caafimaad ee Kaaliya Care ayaa waxa uu si gaara bulshada uga caawin doonaa isku xirka isbitaalada ku habboon daryeelka caafimaadka, gaar ahaan dhanka caafimaadka ee bukaanjiifka, bukaan socodka iyo hooyadii dhallaanka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray Dr. Sakariye Ibraahim Isaaq oo ka mid ah maamulka Baraka Insurance.
Marka waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada xafladda tan ee aan maanta aan u yegleelnay in aan kusoo bandhigno product ka mida productyadeena oo aan bulshada aan rabno inaan la wadaagno, kaasoo ah bulshadu inay ka kooban tahay saddex qayb: qayb sare iyo qayb dhexe iyo qayb maca hoose. Qaybtaa dhexe ayaan markaa iyada uga gol leenahay in barnaamijkan productigan ay ka faa'iidaystaan.
Bashiir Maxamed Fiidow oo ka mid ah asaasayaasha Baraka Insurance ayaa sharaxay faa'iidada adeeggan caafimaadka ee Kaaliya Care.
Cilmi baarisaan sameynay, cilmi baaristii waxaa ka soo baxay 2% qof ka yaroo Soomaaliya ayaa caymis iibsan karto. Marka waxaan dhahnay oo 98 haddii banaanka joogto waa in la helaa waxay iibsan karaan oo ay service ku heli karaan. Kaaliya Care ayaa ka soo baxay. Marka waxaan idinkula talinayaa kolley Doctor Shukriya presentation details bixi doonto, meesha ha ka bixinaya Kaaliya Care qaata.
Qaar ka mid ah martidii munaasabadda lagu casuumay oo isugu jiray madaxda isbitaalada dalka, xildhibaano, wasiirro iyo marti sharaf kale ayaa aad u soo dhoweeyey adeeggan cusub oo ay soo kordhisay shirkadda caymiska ee Baraka Insurance.
In la yidhahdo xaafadaada insurance u samee, waxaa laga yaabaa xilli Ayna waxba kuu diyaarsanayn inay wax kugu soo boodaan oo yacni qof yacni damaanad u haysta inuusan jiranayn ma jiro. Saas daraaddeed way ku mahadsan yihiin asxaabta inoo soo diyaarisay.
Sida aan uga fakarno biilka guriga oo $100 ay ugu yar tahay ilaa $1000 ay ugu badan tahay, ama aan cuntada muxuu ahaa ama iskuulka aan uga fakarno, haddii looga fakari lahaa insurance caafimaad, waxay noqon lahayd runtii baahi badan oo dadka ka cover garayso. Waxaan is leeyahay marka Baraka Insurance waxa ay soo kordhisay cawada waxay tahay Soomaalida caafimaadkooda inay isku tashtaan.
Baraka Insurance aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu hambalyeynayaa adeegaas ay caawa soo bandhigeen. Waxaan ku soo dhoweynaa leenahay dadka Soomaalida ugu baaqaynaa inay adeegaasi si wacan uga faa'iidaystaan.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Kaaliye, aan isleeyahay wax badan oona soo kordhi doonaa. Sidoo kalena madaxdii bangiyada maadaama ay joogaan meeshaan, in looga faa'iideeyo shaqaalaha bangiyada inay ka faa'iideystaan.
Idea ah in la target gareeyo mujtamaca hoose iyo dadka aan wax iska bixi karin waa idea aad iyo aad maxaa u taageerana haddaan dhaha bangiga dhexe oo dadku iska bixi karaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay. Waxaan anugu odhan lahaa, bal inteenaan caawa lasoo doortay oo nasiibka u heshay inay halkan joogto, innagu aan iska bilowna caymiska horta, inaynu iska maaldiiwaangelin haddii Alla idmo. Inta kalena waxaan leenahay oo na dhegaysanaysana, idinkuna nagu dayda meesha faa'iidaha ku jirta.
Waxaan rabnaa, sida ragga qaarkood igu horreeyay u sheegeen, in maanta yacni mas-uuliyiinteenna iyo inteenna inta joogta in aan dhiirigelinta ugu horreysa ay tahay in aan noqonno dadka ugu horreeya isku qora barnaamijkan, una noqoto muxuu ahayto aragti u noqoto sidii looga qaybgeli lahaa iyo qaabkii looga qaybgeli lahaa.
Haddana dhinac kale haddii loo fiiriyo, isbitaal haddaad tagto uu yaraan kaaga bixi lahayd waxaad ku shaqaynayso 6 bilood iyo ka badan ama wax u dhow 3 bilood. Waxaan isleeyahay iyadana fursad kale waa markii dhinac kale laga fiiriyo in $15 oo qaab caymis aad u horumarsato, bil kasta aad ku aruursato akoonka caymiska Barako, hadhow aad ku faa'iidi doonto. Ayadoon dhinacaas kale faa'iidadaas marka laga fiiriyo, waxaan isdhihi karaa wax aad ay bulshadu ugu baahan tahay.
Oo laga yaabaa inkastoo ay jiraan shirkado kale oo caymiska caafimaad ka shaqeeya, laakiin waa markii ugu horreysay oo lagu yeero aan ka qayb galo shirkad caymis caafimaad bixinayso. Runtii waa wax aad loogu farxa, waana tallaabo weyn oo hore ay u qaaddo Soomaaliya. Annaga oo ka ambaqaadayno ahamiyadda ay leedahay in iskaashadaan publica iyo privateka, ayaa xafiiska wasaaradda markaan imaaday waxaan aasaasnay, sida Doctor Dalmar uu hor u sheegay, public private partnership section ayaan wasaaradda ka aasaasnay.